Bismillaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Warka madaxdiise. Culimada wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa barnaamijka wacyigelinta ee bisha barakaysan ee Ramadaan waxa ay ka fuliyeen qaar ka mida talisyada ciidamada qaranka. Guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa xilkii u kala wareejiyey maamulihii hore ee kastamka Ceerigaabo iyo maamulaha cusub ee dhowaanta la magacaabay. Agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Maxamed Cismaan Siciid oo uu helinayo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa kulan la qaatay shaqaalaha mashruuca Baanka Adduunka. Baanka Adduunka ayaa ku dhawaaqay lacag uu ku caawin doono dowladda waddanka Masar, taasi oo socon doonta muddo 3da sannadood ee soo socda. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkayaga. Haatanna waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan. Culimada wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa barnaamijka wacyigelinta bisha barakaysan ee Ramadaan waxa ay ka fuliyeen qaar ka mid ah talisyada ciidamada qaranka, sida uu faahfaahinta warkan inoogu diyaariyey Cabdiqaadir Almis.
Diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku howlan barnaamijka wacyigelinta bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay ku wacdiyaan shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta xarumaha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee qaranka Somaliland. Barnaamijkan ayaa ujeedadiisu tahay in shaqaalaha lagu wacyigeliyo axkaamta bisha barakaysan ee Ramadaan iyo fadliga ay bishani leedahay. Waxaana culimadu ay wacdiga diiniga ah siiyeen hay-adaha ay ka mid yihiin ciidanka qaranka Somaliland, ciidanka asluubta iyo ciidanka ilaalada xeebaha, iyadoo markii dambena halkaasi lagu guddoonsiiyey ciidamadaasi musaxafyo Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana gebagabadii halkaasi hadalla ka jeediyey Cabdixakiin Maxamed Muuse, agaasimaha waaxda horumarinta tacliinta iyo dacwadaha ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, iyo sidoo kale Sheekh Yuusuf Cabdi Xoore. Waxaana ay si ballaadhan u adkeeyeen in laga faa'iidaysto bisha barakaysan ee Ramadaan, axkaamteedana laga faa'iidaysto.
Waxaynu ku gaalabixinaynaa ilaa hadda wacyigelintii ay wasaaradda diinta iyo awqaaftu ku marisay dhammaan hay-adaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo shalay la soo gebagabeeyey wasaaradaha, islamarkaana la galay hay-adaha madax bannaan ee kale maanta waxaa iyo talisada ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu saaka culimaa udiinka u kala dirnay si ay wacyigelinta qiimaha badan ee bisha Ramadaan ay xambaarsan tahay ugu jeediyaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ka mid yihiin ciidanka qaranka, ciidanka asluubta, ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, halkaas oo ay ciidamadu kala hadleen axkaamta ay xambaarsan tahay bishan barakaysan Ramadaan iyo wacdiga la xidhiidha. Dhammaan waxaan leenahay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shaqaale weynaha wasaaradaha iyo hay-adaha, inay u diyaar garoobaan, islamarkaana si ay kuwa hore ugu diyaar garoobeen ugu sii dhagonuglaadaan.
Dacwaddani waxa weeyaan waa wacyigelin qaran oo culimmadu iyo wasaaraduhu ay aad iyo aad isaga xil saaraan, sanawi ah oo sanadkiiba mar timaada, laakiin aan rajaynayno in loo kordhiyo wacyigelinta insha Allahu tacaala shaqaale weynaha wasaaradaha Ilaahay idamkiisa. Dadkani way aad iyo aad, waxaan filayaa dacwaddan iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee wuu ka hadlo, wuxuu ihi: "Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa." Dadka waa la wacyigelinayaa, waa la tambihinayaa, caqligii iyo cilmigii iyo aqoontii iyo garashadii bay leeyihiin, laakiin waa baraarujinuun. Dad badan oo aan waru hayninna marka ay gaadho Ilaahay baa qalbigooda ku nuuraya oo ku hanuuninaya. Waxa aan rajaynayaa inaynu insha Allahu tacaala ay ka muuqan doonto wasaaradaha wacyigelintaasi iyo waanada gaadhay, ficilkooda iyo muxuuha camalkooda ay ka muuqan doontaa insha Allahu tacaala.
Wariyaha warkaasi idila socodsiinaya waa Maxamed Dhimbiile. Raalli ahaad dhegeystayaal. Guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa xilkii uu kala wareejiyey maamulihii hore ee kastamka Ceerigaabo iyo maamulaha cusub ee dhowaanta lasoo magacaabay. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sanaag iyo taliyaha laanta cashuuraha ee gobolka Sanaag oo ka warramay ahmiyadda ay leedahay in shaqaalaha wasaaradda maaliyadda la isku bedelo, taasi oo ujeeddadu ay tahay dardargelinta shaqada.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo hadallo kooban oo waano iyo dardargelin oo dardaaran halkaasi ka jeediyey ayaa gebagabadii waxa uu si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey labada mas-uul, isaga oo sheegay in labada mas-uul ee xilka la kala wareegay uu ku ammaanayo dadaalkii iyo kartidii ay muujiyeen muddadii ay kala joogeen labada xafiis. Agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cismaan Siciid oo uu helinayo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa kulan la qaatay shaqaalaha mashruuca Baanka Adduunka, iyadoo ujeeddada kulankaasi ay ahayd sidii qiimeyn loogu sameyn lahaa goobaha waxbarashada gobollada dalka si looga hirgeliyo adeega korontada tamarta cadceedda amaba PV solar system. Kulankaasi ayaa ku soo dhammaaday isafgarad iyo in halkaasi laga sii wado kulamada la xidhiidha labada dhinac. Guddoomiye ku-xigeenka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland Khadar Jilaal Jaamac ayaa ka warbixiyey tartanka kubadda cagta koobka bisha barakaysan ee Ramadaan ee ka socda gobolada kala duwan ee dalkan Somaliland. Khadar Jilaal Jaamac oo ah guddoomiye ku-xigeenka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ayaa si rasmi ah ayaa si faahfaahsan waxa uga warramay tartanka koobka kubadda cagta oo guud ahaanba ka socda gobolada dalka. Waxaanu sheegay in tartanka kubadda cagta bisha barakaysan ee Ramadaan oo si rasmi oo si habsame uu si habsame leh uga socdo degmooyinka kala duwan ee dalka, kaasi oo intaasi ku daray inay ka qayb qaadanayaan dhalinyaro ciyaaryahana ah oo kor u dhaafaya 5000 oo ciyaaryahan. Guddoomiye ku-xigeenku waxaa kale oo uu sheegay in tartankaasi uu ka socdo 200 oo garoon oo ku yaala magaalada Hargeysa iyo gobollada kale ee dalka. Waxaanu xusay in tartankaasi ay maamulayaan guddi u gaar ah oo ay u igmadeen hawshaasi. Tartan aqooneed isugu jira Qur-aanka Kariimka iyo maadooyinka maadiga ah ayaa loo qabtay ardayda fasalada sideedaad iyo shanaad ee dugsiga hoose dhexe ee Gacmo Dheere ee magaalada Hargeysa. Ujeeddada tartan aqooneedkaasi waxay ahayd in lagu dardargeliyo waxbarashada ardayda ee dugsiga hoose dhexe ee Gacmo Dheere ee magaaladan Hargeysa si ay ugu guuleystaan imtixaanka soo socda. Maamule ku-xigeenka dugsiga hoose dhexe ee Gacmo Dheere Xasan Ibraahim Cabdilaahi oo ka warramay tartankaasi waxa uu sheegay in aqoonta ardaydaasi kor loogu qaadayo. Waxaanu intaasi ku daray in dugsiga lagu samayn doono dayactir, taasi oo loo baahan yahay inay ka qayb qaataan dadweynaha ku dhaqan degmada 26-ka Juun. Maamulaha guud ee dugsiga hoose dhexe ee Gacmo Dheere Fatxi Axmed Cabdilaahi oo ka hadlay furitaanka tartankaasi waxa uu sheegay in la joogo amaba la joogtayn doono tartanka lagu dardargelinayo aqoonta daayirta. Waxaa maanta ka qabsoomay xarunta wakaaladda horumarinta waddooyinka kulankii toddobaadlaha ahaa ee ay ku kulmi jireen maareeyaha iyo agaasimayaasha wakaaladdu. Kulanka toddobaadkan ayaa daaran ah soo dhoweynta wasiirka cusub, warbixinta mashaariicda wakaaladdu ay qaranka mas-uulka uga tahay iyo u diyaargarowga xadhigka jarka mashruuca dhammaaday. Kulankaasi waxaa ka qayb galay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka mudane Raabi Cabdi Maxamed, maareeyaha wakaaladda horumarinta waddooyinka injineer Mawliid Nuux Ibraahim, maareeya ku-xigeenka Khadar Cali Caarshe, agaasimayaasha waxyaha wakaaladda iyo madax qeybeedyada waaxda wakaaladdaasi. Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland ayaad warkaasi kala socotaan. Baanka Adduunka ayaa ku dhawaaqay lacag uu ku caawin doono dowladda Masar, taasi oo socon doonta sida wararku sheegayaan 3 sannadood oo 3da sane ee soo socota.
Lacagta uu Baanka Adduunku ku caawinayo waddankaasi Masar ayaa xaddigeeda lagu sheegay in ka badan 6 bilyan oo lacagta Maraykanka, waxaana 3 milyan oo ka mid ah gacanta waxaana 3 bilyan oo ka mid ah lacagtaasi lagu kaabi doonaa barnaamijyada horumarineed ee ay dowladdaasi Masar gacanta ku hayso. Sidoo kalena Baanka Adduunku waxa uu 3% bilyan oo lacagtaasi ka mid ah uu ugu talagalay in lagu caawiyo shirkadaha gaarka ah ee dalkaasi si kor loogu qaado wax soo saarka shirkadahaasi. Warkii oo aad kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, khiyaartaanu jecelahay hawada naga dhegeysanaya, waa naga intaasi. Waa ku mahadsantihiin qadarka wakhtigiina qaaliga aadna siisanaya sida wacanad ula socotaan qeybaha kala duwan ee baahinta. Waa 9-ka bisha Ramadaan ee sanadka 1445-ka Hijriyada oo waafaqsan 19-ka bisha saddexaad ee sanadka 2024. Maalin Salaasa ayaynu dhegeystayaal hawada ka wada soconnaa. Yaasiin Cabdiraxmaan Cumar Cashuur ayaa farsamada noogu howlan, Cabdiqani Aw Cali Cilmi Gaabane ayaa dhinaca laliska noogu sugan, Khaalid ayaa isku xidhka internetka noo wada, Cabdiweli Saxardiid ayaa soolno noogu sugan, Subeer Maxamed Sheekh Abibakar ayaa xidhiirinta wada. Wararku anigoo Maxamed Muuse Banjiira, barbaartii Radio Hargeysa ayaa meel kastoo aad joogtaan idinle wacan oo wanaagsan. Ramadaan kariim, kullu caam.